Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub maanta? Jimca ayay ahayd, waxaynu sugeynay wararka macallimiinta. Mikel Arteta ayaa ka hadlay dhaawaca Kai Havertz, wuxuu ka hadlay imaashaha Eze iyo waxa laga sugayo seasonkan. Bebo hadlay, xitaa ka hadlay xidigta Rodri, walaa Savinho walaa Philip Foden. Waxaa barta qaad doonaa xitaa Arno ka hadlay haatan isbuucan ciyaaraha xidiga Onana ama lagu kala gelinayo. Xitaa macalinka Baarku hadlay, ka hadlay xitaa xidigaha Marc Casado ilaa xidiga Fermin Lopez. Eddie Howe wadama wuxuu leeyahaaba Isaaq wuxuu kusoo dhacay jidka nabadda. Saaxiibada YouTube saaraa like-ta ilaa share-ta. Maantay waxay ahayd wararka macallimiinta. Waxaa la weydiiyey Arteta dhaawaca Havertz, wuxuu leeyahay ma garanayo intay qaas leeyahay dhaawaciisa Kai Havertz. Leeyahay weli wuxuu leeyahay haatan warbixin fiican kama haysano xilliguu imaanayo Kai Havertz. Ani maxaa dhahayay? Ninkan dhaawaciisa waa laga qarinaya mahane, ninkan dhaawaciisa ma ka yaraanayo 4 bil, 5 bil. Haatan wuxuu kuleeyaaba weli war wacaa lama ka heenaba xilliguu soo laabanayo Kai Havertz uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaynu ka warsugaynaa qolyaha caafimaadka inay nagu yidhaahdaan Kai wuxuu imaan doonaa maalin hiblaayo. Marka ay dhahaayo ninkan Eze waxaa loo keenay dhaawaca Havertz ee Arsenal og tahay beena u muudin. Mikel aaba shaacila aba oo xitaa dhihila xidigii wuxuu soo laabanayaa maalin hiblaayo ama maalin hiblaayo. Weli wuxuu leeyahay haatan ma garana leeyahay intuu maqnaa leeyahay Kai Havertz, laakiin wuxuu leeyahay waynu fiirin doonaa intuu dhaawaciisa qaadan leeyahay ama nasaacu leeyahay xitaa heerka kusoo laaban leeyahay gudaha garoomada. Laakiin maanta waxaa la weydiiyey Eze, waxaa leeyahay waxaad doonateen Eze. Still waxaa leeyahay xitaa hal mar baa lagu arkay warbaahinada Arsenal waxay qaadatay xidiga Eze, warbixin naga sii. Wuxuu leeyahay waa dareen fiican, laakiin wuxuu leeyahay haatan ma ku hadaaqi kari oo ma dhihi kari waxaa rabti inaa wuxuu leeyahay aasha, laakiin wuxuu leeyahay waxay ahayd dareen aad u fiican in wuxuu leeyahay aynu saarna miiska 67.5 milyan leeyahay. Stillna wuxuu leeyahay waynu sugi doonaa ilaa ay dhammaadka waxaynu dhaxalno. Wuxuu kaloo xitaa ka hadlay xidiga Eze, wuxuu leeyahay annagu waxaa rabnaa inaynu soo qaadano xidig walboo tayo leh, still ahuu leeyahay mid jeceyl u haayo naadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay waxaa sameynay wax aad u wanaagsan dhowrka sano soo dhaaf leeyahay haddaan nahay kooxda Arsenal. Maxaa marka waxaynu ka afduubanay Spurs. Micnaha wuxuu leeyahay waxaan sameynay wax aad u wanaagsan oo qurux badan oo ah inaynu sameyno afduubkii ugu weynaa seasonkan ee Premier League. Ninkan wuxuu u sharaxnaa Spurs. Wuxuu leeyahay marka waxaynu sameynay sanadii wuxuu leeyahay wax aad u fiican oo ahayd leeyahay in soo qaadan leeyahay shakhsiyaadka ugu waaweyn uguna fiican leeyahay hadday ahaan lahaayeen EPL-ka, Portugal, La Ligaha, Serie A-ga. Still wuxuu leeyahay wiigan waxaa sameynay wixii ugu wanaagsanaa waxaa leeyahay inaynu soo afjarnay. Waxaad arkaysiin. Haddana muxuu leeyahay ma ku hadaaqaayi, ma idin hordhacaayi. Ninkan haddii saacadaha intaa fi dubaxta aa la soo bandhigin, ogaada ninkan isla caawa waxaa leeyahay waa soo bandhigayaa. Haddaan raacayno isla Eze, Eze mar kale maanta furtay afka. Haddii saaka aan dhahay ninkan dhaartii uu dhaartay 17 jirkiisa uu ka dhabeeyey, haatan wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waxaan ahaa dhorta kor leeyahaba mid u yimaaday gudaha Arsenal leeyahay inuu daawado Thierry Henry. Wuxuu leeyahay waxaan xasuustaa inay Arsenal ku ciyaarto leeyahay funaanadii ahayd O2, micnaha O2 waay. Wuxuu leeyahay waxa uu leeyahay xasuustii iigu weyneed oo aan ka dhex leeyahay TT Thierry Henry. Wuxuu leeyahaba waxaan u ahayn anagoo dhowr leeyahay kuwa soo aaday, weli xasuustuu leeyahay soo aadnay garoonka Emirates Stadium uu leeyahay si aynu u qaadan leeyahay xitaa funaanadaha ciyaartooyda naadiga Arsenal, balse aniga wuxuu leeyahay waxaa igu weynaa TT. Still wuxuu leeyahay wuxuu gacanta ii geliyey funaanadiisii, ilaa haatan wuxuu leeyahay waxay tahay mid ii taalo gurigayga. Wuxuu leeyahay waxaa leeyahay funaanadii iigu fiicneed oo ilaa haatan taalo ani gurigayga TTY. Wuxuu leeyahay waa xasuustaa, waxaa leeyahay dareen aad u cajaa'ibsanaa. Wuxuu ahaa leeyahay mid aan ku soo hana qaaday inaan taageero ama jeclaadu leeyahay kubadda cagta. The legend for Arsenal waay. Haatan wuxuu leeyahaba ugu dambeyn waxaan qaadanaaba lambar 10-ka Arsenal. Ninkan saacadaha nagu laga yaabay intaa videogan duubaayo, edit gareyna in Arsenal dhahdo official. Xitaa ninka waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay wuxuu ciyaar doon leeyahay xitaa kulan Leeds isbuucan. Asna wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid u soo tegay, yimaaday garoonka Arsenal ee ku ciyaaraysa leeyahay naadiga Arsenal. Still wuxuu leeyahay waxaa nasiib u yeeshay inaan hantiyo uu TT isiiyu leeyahay funaanadiisa. Waxaantuu leeyahay haatan midii ugu ficneed oo ilaa haatan ii taalo gurigeyga. Ninkan wuxuu leeyahaba waxaan kusoo laabanayaa homekeyga. Dhinac kaleeto macalinka naadiga Manchester horta ninkan afcadu waayahan ku dilooyaa Onana. Waana idiin sheegay Onana.
Beenbooda waaye, faataalo waaye, damiin waaye. Laakiin haatan wuxuu leeyahaba, waxaa la weydiiyey isbuucan miyuu soo laaban doonaa Onana kulanka Fulham iyo Manchester? Wuxuu leeyahay ma garanayo. Still wuxuu leeyahay waynu arki doonaa cidda goolhayo ah uu leeyahay kulanka isbuucan Fulham, laakiin waxaa ku qarsan weli ma aaminin mana aaminsani Onana. Arsenal wuxuu raadinayaa xidig goalkeeper soo qaato intuu furan yahay. Mar waxaa u sharaxa xitaa xidiga lagu magacaabo Donnarumma, mar waxay raadinayeen Martinez. Still wuxuu leeyahay ma shaacin karo qofka. Wuxuu leeyahay isbuucan aa kusoo bilaabi doono safka Manchester leeyahay kulanka Fulham iyo Man. Ninkan wuxuu raadinayaa goalkeeper, ninkan wuxuu raadinayaa dhexe. Still waxaa lagu hayaa Man safkeeda suuqa intuu xirmin waxay la imaan doonaan hal xidigoo qadaxa ah ama xidig weerara. Inuu haatan yidhaahdo ma shaacinayi, waynu arki doonaa kulanka isbuucan qofka kusoo wuxuu leeyahay Onana miyaa, wuxuu leeyahay mise surka, wuxuu leeyahay ma shaacinba Onana. Manchester waa ku dhamaatay. Dhinac kaleeto Pep wuxuu shaaciyey in ay filayaan inay beri ciyaaraan xidigaha Gvardiol, xidigaha Rodri iyo Phil Foden, laakiin ma shaacin inuu ciyaaraya xidigaha Gvardiol iyo Kovacic. Wuxuu leeyahay waynu sugi doonaa ilaa ay beri leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaan aaminsanahay inay taam u yihiin ciyaarayaan kulanka Spurs xidigaha Foden iyo Rodri. Isbuucan waxay badiyeen bilaa Rodri la'aan, afar gool ku bad, laakiin Man City awoodda ay haatan lagu tilmaamayo iyo leeya way qaadi karaan. Biri aa sugeynaa kulanka biri duhurnimada Sport City ay su doonaan. Laakiin wuxuu sheegay ninkan haatan wuxuu leeyahay waxaynu ka warsugi leeyahay xidigaha Foden, Rodri. Wuxuu leeyahay biri waa diyaar, laakiin wuxuu leeyahay waxaa ciyaar leeyahay xidigaha Kovacic iyo wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Gvardiol. Laakiin wuxuu kaloo sheegay, waxaa la weydiiyey Rodri ka waran, wuxuu leeyahay waa xidiga adigu ugu fiicanba. Been maahan, waa ninka heesto Ballon d'Or-aha. Wuxuu leeyahay Rodri miyaadan ogay inuu yahay haatan kan ugu fiican adduunka, sameeyey wax kastoo lagu horumariyu leeyahay shakhsi ahaan iyo kooxaanba? Wuxuu leeyahay isaga wuxuu yahay kan ugu fiican waqti leeyahay kubadda cagta. Maxay tuu leeyahay marka? Waa ninka heesto Ballon d'Or-aha. Wuxuu leeyahaba Rodri wuxuu yahay kan haatan ugu fiican waqti xaal ka leeyahay kubadda cagta, waa mid saaciido leeyahay xulkiisa, kooxdiisa. Wuxuu leeyahay qaatuu leeyahay abaalmarinta uu leeyahay shakhsiga leeyahay Ballon d'Or-aha. Still wuxuu leeyahay waxaan haystaa weli kan ugu fiican adduunka. Dhinac kaleeto Eddie Howe ayaa ugu dambeyn warkii caddaa oo bayaan ahaa ka soo saaray Isak. Wuxuu leeyahay Isak wuxuu nagula jiraa heshiis bayaan ah leeyahay, waana waa leeyahay 100%. Wuxuu leeyahay wuxuu ku soo laaban doonaa funaanada naadiga Newcastle, wuxuu sameyn doonaa rabitaanka uu leeyahay inay u sacabtumaan jamaahiirta Newcastle leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay xitaa ma dhammaanin ixtiraamka ay u hayeen. Maxaa marka Isak waxaa ku jirtaa heshiis rasmiya naadiga Newcastle. Iska fuuri laheeda, xanaaqi laheeda, meelaha wareegi laheeda, waxaa ahaan doontaa mid u cayaaro Newcastle ama isbuucan ama isbuuc kale. Wuxuu leeyahay Isaaq uu leeyahay wuxuu nagula jiraa qandaraas uu leeyahay. Wuxuu leeyahay haatan xidigeena, wuxuu leeyahay waa hubaa 100%. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaan doonaa mid ku soo laabto safka Newcastle, xirtan leeyahay funaanada Newcastle leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaan hubaa xitaa haatan in jamaahirta Newcastle wuxuu leeyahay ay xusmeyn doonaa leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaa ka dhexeeyo cilaaqaad fiican jamaahiirta Newcastle iyo Isaaq. Weliba wuxuu leeyahay haatan ma dhumin leeyahay nidaamkay u haayeen, ixtiraamkiisii. Wuxuu leeyahay nidaamkoodii weliba dhumin, laakiin maxaa waaye asaa isgafuuriyey, asaa iskibriyey, asaa isqaaliyeysiiyey. Laakiin ninkan waa mid kusoo laaban doono ugu dambeyn nidaamka saxda ahaa. Dhinac kaleeto macalinka Barca, horta isbuucan wax soo baxaysay Barca inuu ka baxaayo Casado, laakiin maanta waxaa beeniyey Hinso. Wuxuu leeyahay waxaan la hadlay Casado, wuxuu leeyahay uma dareemo leeyahay xidigan inuu ka tago leeyahay naadiga Barca. Hadda ibta wuxuu leeyahay waxaa rabaa xidigan inaan kusii haysto safkayga. Still wuxuu leeyahay isaga waxaan ahaa mid la hadlay kuna wargeliyey, ma jeceshahay kooxda, ma sii joogaysaa mise waxaa rabtaa inaad baxdo? Wuxuuna ii sheegay anigu halkan waxaa ku ahay mid ku dareemayo farxad iyo naruuro. Wuxuu leeyahay marka warsuuqeedka xagga dhiga. Wuxuu leeyahay Casado waa haysanayaa. Xitaa wuxuu ka hadlay bixitaan lagu raminayay xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez, waa xidigaha uu jecel yahay mid kamid ah. Waa ninkuu dhahay xitaa markuu u diraayey Euro u diraayay under 21 u diraayay, uu dhahay xitaa markuu dhahay xidiga dhahay xitaa waxaan ahaa mid sabab u ahaa inuu dhahay xidiga Lopez. Wuxuu leeyahay Lopez wuxuu leeyahay mid kamid ah xidigaha noogu muhiimsan xadkan aynu ku haysano naadiga Barca. Still wuxuu leeyahay waxaa rabaa inaan sii haysto leeyahay kuna haysto safkayga. Wuxuu leeyahay still wuxuu leeyahay horyaalka waa dheer yahay, waxaa la ciyaari doonaa Kulan badan oo La Liga ah jecel ciyaari doonaa. Still xitaa waa ciyaari doon leeyahay Koobka Del Rey, Super Cup-aha. Wuxuu ninka taagan yahaba ma iga baxayaan Fermin Lopez, mana iga baxayo Casado. Haddii jirtay Casado waxaa xiiseynayso naadiga Marseille, waxaa xiiseynayso naadiga West Ham walaa Fulham. Waxaa leeyahay xidigan ma ka baxayo. Lopez waxay siinaysay Manchester. Walow haatan macalinku leeyahay ma iga baxayaan xidigaha Lopez iyo wuxuu leeyahay Marc Casado. Dhinaca kaleeto, Brahim Diaz iyo Xabi Alonso, waxaaba lagu leeyahaba Alonso markuu Madrid imaanayaba, intuusan imaanin wuxuu taleefon kula hadlay Brahim Diaz oo wuxuu ku dhahaba: "Waxaad iigu jirtaa qorshahayga koowaad ee seasonka." Ninkan waxaa rabay inuu ka baxo naadiga Madrid, mina inuu wuxuu rabay mar waxay siinaysay naadiga Arsenal, mar wuxuu ku laabi karay Milan. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa soo baxa leeyahaba qorshe ahaa leeyahay intuusan Xabi Alonso imaanin Madrid inuu qa taleefon kula hadlay Brahim Diaz uu ku leeyahay in xidiga inuu rabo inuu ka baxo. Waxaa leeyahay wuxuu ku dhaha leeyahay: "Waxaad ahaan doontaa seasonka bilaabanayo xidig aan ku xisaabtamo, waxaan ku siin doonaa line upkaaga, waxaa kamid ahaan doontaa shaxdeeda." Waxaa leeyahay marka haatan waa xidig, waxaa leeyahay mid karta leeyahay xidiga inuu sii joogo naadiga Madrid stop saxiixa leeyahay. Still waxaa leeyahay haatan waxaa jira leeyahay haatan nidaam u dhexeeyo Xabi Alonso iyo Brahim Diaz. Maxaa marka Brahim Diaz intuusan Alonso iman waxaa leeyahay wuxuu ahaaba inuu macalinka la soo hadlay Ibrahim Diaz uu ku dhahay: "Waxaad iigu jirtaa qorshahayga cusub ee seasonka, ha ka bixin Madrid oo ha aadin kooxaha Premier League." Mar waxay siinaysay naadiga Arsenal, mar waxay siinaysay naadiga AC Milan. Waxaa ku laabanaya waxaa marka haatan waxaa soo baxay xidigan inuu saxalay. Waxay la yaaba waxa ka dambeysay ahaa Xabi Alonso. Ugu dambeyn, macalin Liverpool, macalinkeeda horta wuxuu haystaa koox dhammaystiran, laakiin waxaa rafaasiya haatan inuu haatan idhahaabuu dhahay 100% Isaaq waxaan kula jirnaa heshiis qandaraas ah nidaam. Waxaa leeyahay haatan Liverpool in ugu dambeyn ka tala baxayaan Isaaq. Ma jiro hunguri kale iyo damac. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay ma jiraaba. Liverpool waxaa leeyahay marka haatan waxay isku qaba qaabinayaan hal Rodrigo. Liverpool waxaa leeyahay meel kale afka waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay ma aadinaan ka ahayn hal Rodrigo. Rodrigo waxay u rabaan kow badelka Diaz waayo. Badelkii Diaz muhiimu idin yahay reer Liverpoolow. Haddii Liverpool ee soo qaad Rodrigo, Premier League socdo ee haatan bilowga ah Liverpool waray keenaysaa. Laba, waxaa leeyahay haatan macalinka wuxuu riixaaba in isbuuca lasoo gabagabeeyo Marc Guehi. Xal wax soo qaadanay in Marc Guehi uu dhahay xitaa agaasika Barca u dhahay xitaa haddaynu ku helno qarashaad fiican waa dirina xidiga Marc Guehi, sababtoo ah waxaynu u baahannahay inaynu ka fogaano xaalad suuqa, micnaha Barca waxaa haysto waxyaaba suuqa haysto. Waatuu dhahay xitaa waxaynu ka fogaanaynaa xeer beegsada dhanka suuqa. Waxaa marka haatan Liverpool isbuucan waxay ku afarsan doonaan hal Marc Guehi iyo hal Rodrigo. Haddaa xitaa labaas keentaan, weli waxaa tihiin koox la dhigo qaadi kartin EPL-ka hadda soo qaatiin waaye. Laakiin waxaa la faasiya haatan Liverpool waxaa u soo haray oo keliya hal Marc Guehi iyo hal Rodrigo. Haddii la yimaadaan, waxaan ku leeyahay Liverpool weli waa nooshahay.